Shirkanuu madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland uu kula yeeshay wafdi ka socday hay-adda islaamiga ee Alkhayr Foundation oo fadhigeedu yahay magaalo madaxda dalka Ingiriiska ee London, kana shaqaysa wadamo badan oo caalamka oo ay Somaliland ka mid tahay, ayaa kulankan uu madaxweynaha Somaliland uu la qaatay madaxda hay-addan waxaa lagaga wada hadlay intii uu socday kor u qaadidda mashaariicda ay Somaliland ka fuliyaan hay-addani. Waxaana ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland iyo tiro wasiira ay ku marti qaadeen shir caalamiya oo lagu qaban doono dalka Maleesiya, gaar ahaana magaalada Kuala Lumpur. Waxaana shirkaasi ka qaybgeli doona hogaamiyaal kala duwan oo islaamiya, waxaana shirkaasi la qaban doonaa bisha Oktoobar ee soo socota. Shirkaasi ayaa lagu gorfayn doonaa adkeynta nabadgelyada iyo kobcinta dhaqaalaha. Markii laga soo baxay shirkaasi uu madaxweynaha Somaliland la qaatay mas-uuliyiintan kala duwan, ayaa waxaa si wada jira warbaahinta dowladda ula hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo madaxa hay-addaasi, Sayf Axmed. Waxaana hadalka ku horreeyey Sayf Axmed oo hogaaminaya waftigaasi. Waxa uu ka mahad celiyey kulanka uu la qaatay madaxweynaha Somaliland iyo sida qiimaha leh ee dalka loogu soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay in Somaliland ay tahay qaran nabdoon oo horumar ballaadhan sameeyey.
It is a special pleasure to meet His Excellency the President, who has remarkably kept this country peaceful in a very turbulent world.
Sayf Axmed waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland ay ku marti qaadeen shir caalamiya oo lagu qaban doono dalka Maleesiya, kaasoo lagaga hadli doono arrimaha nabadda iyo kobaca dhaqaalaha. Isagoo mar kale ka hadlaya arrintaasi, waxa uu yidhi:
I've also taken the pleasure to invite His Excellency and his influential minister to come into an international conference in Malaysia on behalf of World Muslim Leadership Forum on the 5th and 6th of October in Kuala Lumpur, Malaysia. And His Excellency is considering to attend that conference and address, inshallah.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa tilmaamay in wafdigan ay ka socdeen hay-ad caalamiya oo fadhigeeda uu yahay dalka Ingiriiska.
Halkan saaka waxaa qasriga madaxtooyada aan kusoo dhaweynay wafdigan ka socda hay-adda islaamiga Alkhayr Foundation ee dalka degan, dalka Ingiriiska, Britain degan, walaalkeen Seef Axmed iyo Saara iyo Cusmaan, oo runtii ballanqaad ku qaaday in ay wax naga tari doonaan sidii hore naga caawin jireen xagga biyaha, xagga cuntada, xagga horumarka iyo adkeynta nabadda. Sidoo kale waxay runtii ku casuumeen madaxweynaha qaranka Somaliland iyo xubnaha wasiirada ah inay ka qayb galaan shirweyne ka dhici doona dalka Kuala Lumpur Oktoobar soo socota, oo runtii wax weyn ka tari doonta yani maaragtay horumarka dalka iyo adkeynta nabadgelyada iyo dhaqaalaha dalka oo la kobciyo oon ka faa'iidaysano fursadaha ay inoo hayaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cismaan Yuusuf iyo xubin kale oo wafdigaasi la socday.
Aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntii fiicneyd aa noo samayseen annagoo ka soconay hay-adda Alkhayr Foundation. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan wasiirada, madaxweynaha iyo dhammaan dadkii kale ee sharafta lahaa ee aanu la kulannay, sida fiican ee aan u qaabilay iyo howlihii aan u soconno si fiican u dhacay.
President and the government of Somaliland for welcoming us to his office, and we look forward to working together for the benefit of Somaliland.